Deegaameyn cusub oo laga sameeyey deegaanka Cali Saahid ee ka tirsan degmada Burco oo muddooyinkii u dambeeyey ay ka jireen khilaafyo u dhexeeya laba beelood, kuwaasi oo sababi gaadhay in halkaasi ay ka timaado isku dhac, ayaa maanta lasoo afjaray kadib markii halkaasi ay gaadheen guddiga nabadgelyada ee gobolka Togdheer iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland. Waxaana halkaasi laga baabiiyey deegaameyntii cusbeed ee laga sameeyey goobtaasi. Cuqaal, waxgarad iyo madax dhaqameed ka soo jeeda beesha samaysatay deegaameyntani ayaa waxay soo dhoweysay tallaabadani lagu baabiiyey dhismayaasha laga sameeyey deegaankani, waxaana halkaasi ay ka sheegeen inaanay dub dambe u dhici doonin deegaameyntaasi. Sidoo kale waxay raaligelin ka bixiyeen hadallo ay hore warbaahinta u mariyeen.
Maanta waxaan halkan isugu nimid arrintii waabaha ee beryahaaba hadal ka taagnaa, dhawaaqeeduna uu meel dheer gaadhay. Arrintaas waxaan leeyahay Somaliland iyo cid kasta oo nabadgelyada jecel iyo cid kastoo danaynaysay wanaagga labadan reerba, arrinkaas wuu dhammaaday. Wuxuu ku dhammaaday nabadgelyo, wuxuu ku dhammaaday wixii ay soo saareen golaha wakiiladu iyo xukuumadda oo la qaatay, wuxuu ku dhammaaday in ciidamada hubaysne beelaha la kala qaado, wuxuu ku dhammaaday in waabihii la baabi'iyo oo ay noqdaan meel daaqeena oo halkaasi ay tahay halkii sandaqadda keliya meeshu ka dhisnayd, maqaaxidiina aannu baabi'innay. Sidaa aannu ku qaadannay go'aankii ka soo fulay golaha wakiilada iyo guddiga nabadgelyada, waxaannu leenahay waannu qaadannay waanaannu fulinnay. Waxaan kaloo cid kasta ka xaal siinayaa miidhiyihii naga horreeyey ee ka baxay waabaha ee taabanayay meelaha fara badan ee xuduudi xadkii loogu talagalay miidhiyaha dhaafsiisnaa ee ilaa Laascaanood iyo gobollada kale magac dhabayey. Xaal iyo boolojiis qaran baan ka bixinayaa aniga oo ku hadlaya afka beesha Awal Bari. Beesha aan suldaanka u ahay dagaal diyaaru ma aha.
Shaqaaqadii yarayd ee ka jirtay halkan waabaha ee muddada socotay ayaannu maantoo bishu maalin jimca 12, maalintuna jimco tahay, aanu isugu nimi dhammaanta iyo mas-uuliyiinta iyo anigoo ku hadlaya afka cuqaasha Ciise Muuse. Waxaannu leenahay waxaannu qaadannay amarkii xukuumadda ahaa in waabaha la baabi'iyo. Waa la baabi'iyey. Halkan waa halkii laga furay sandaqadaha. Halkaa waxaa laga duminayaa maxay haytay waabihii yaryaraa ee laga dhisay. Had iyo jeeraale dadku wuxuu iska doonaa UNDP wax la mid ah ee loo ekaysiiyey. Halkaana waa la soo baabi'iyey. Waxaa guuri doona maxay haytay aqallada yaryar imika meesha ku hadhay. Sidaas oo aanu raalli ku nahay, walaalada iyadana aanu kalena aan ugu baaqayno nabad iyo cillad la'aan.
Waxaan kolley halkan maanta ku khatimaynaa dhibaatadii yarayd ee ka jirtay waabaha iyo Cali Saahid area. Intaasaan maanta gabagabadeedii aan u wada fadhinaa, insha Allah biidnaahi alkariim. Waxaanu halkan ku dhammaynay maanta shaqadaa dubna, insha Allah inaan u soo noqonin ayaanu Ilaahay subxana wataala ka rajaynaynaa. Dadka walaalaha halkan wada deganna waxaanu lahaa Raxmaanka uga baryaynaa in qalbigooda burcad isu mariyo. Waxaa halkaa aanu caddaynaynaa kolley maanta hawshaasi inay gebagebe tahay, cid kastaba ha ku bishaaraysato in hawshaasi ka dhammaatay oo dhibaatadaas ay halkaa ku hadhay.
Horta waxaan u mahadnaqayaa marka koowaad xildhibaanadii golaha baarlamaanka ee 12-ka ee wakhtiga badan halkan geliyey ee dhiiggaa bila'aadmiga kala badbaadiyey labada beelood ee Ilaahay bahwadaagta ama oo daaqeynta ka dhigay aan Ilaahay kala kaxaynin bila'aadmi daayo ayaan horta u mahadnaqayaan leeyahay. Waa mahadsantiin xildhibaan dhammaan. Mar labaadna waxaan u mahadnaqayaa badha saabkii aan ciidankana gelin nala sugay intaanu xalka gaadhayna iyo maayarko iyo golaha deegaanka. Waxaan leeyahay waa mahadsantiin walaalayaal, idinkuna Ilaah halkaa inaga badbaadiyey. Dadkanna waxaan leeyahay dal iyo dadtoona ku kala tegi mayne, ilmaadar yaalaanu walaaltinimo iyo wanaag ku wada shaqayno, ku wada noolaano, aynu isu ag deganaano, ku wada daaqno.
Anigoo ah Caaqil Maxamuud Cabdilaahi Faarax, kolley halkan Allah hawshii aan u tagnay ee waayadan ba ay u fadhiyeen odayaashu, dowladduna ay ka warsugaysay, alxamdulilah way dhammaatay. Waxay ku dhammaatay si nabadgelyo ah. Waa la furfuray waabihii, makhaadi waa laga furfuray. Sidii fulintu ay xildhibaanada iyo markii hore ay isku gaadheen baa la rumeeyey. Hawshaasi way dhammaatay. Cid kastoo dhibsanaysay amase ka nabadgelyo kaga talinaysay, waxaan u sheegaynaa hawshaasi inay dhammaatay maanta, alxamdulilah, maasha Allah. Waxaana weeye hawshaasi sidaasaa lagu ogaanayaa dhammaan. Dubna cid halkaa ugu soo noqon mayso.
Saasay ku dhammaatay.
Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo kasoo kala jeeda labada beelood oo kaalin weyn ka qaatay xalinta khilaafkani oo horena halkaasi deegaameyntan cusub uga soo saaray go'aamo wadajira ayaa halkaasi ka hadlay.
Halkan inaannu ku fulinno farsamo ahaan heshiis ay xildhibaanada qaranku isla gaadheen muddadii ay joogeen halkan. Qodobada heshiisku wuxuu ahaa si loo xoojiyo nabadgelyada iyo wada noolaanshaha labada dhinac in la kala qaado labadii ciidan ee goobtan waabaha la soo dhoobay. Taasi qodobkii koowaad bay ahayd. Qodobka labaad wuxuu ahaa in si buuxda loo baabi'iyo deegaankii waabaha ee muddada dheer khilaafku ka dhexeeyey ama ka abuurmay. Qodobka saddexaad waxa uu ahaa in farsamo ahaan maamulka gobolka iyo guddida nabadgelyada gobolku ay fuliyaan qodobada. Qodobka ugu dambeeya wuxuu ahaa in dhammaan labada dhinac ee beelaha Habaryoonis iyo Ciise Muuse la isugu keeno shir weyn oo ay kaga wada xaajoonayaan waxyaabaha ay kala tirsanayaan iyo wada noolaanshaha mustaqbalkooda ee ku xidhan wada jooggooda. Qodobadii guud qodobadaasay ahaayeen. Runtii aad bay sharaf noogu tahay inaannu joogno iyadoo la fuliyey qodobadii heshiiska ku jiray. Aad iyo aadna waan ugu maqadnaqayaa labada dhinac iyo xildhibaanadii ka shaqaynayay muddadaa dheer ee sida aan kala tagga lahayn uga shaqeeyey.
12 xildhibaan oo muxuu ahaa golaha wakiilada ah oo soo gurmaday iyo sidoo kale 7 xildhibaan oo golaha deegaanka ah oo ka soo jeeda beelaha halkan wada dega ee beesha Ciise Muuse iyo Habar Yoonis. Waxaan leenahay arrintaasi way soo gebagabowday. Waxaanan u sheegaya labada beelood ee dhaleeyada ah inan iyo abtigiiah, seedi iyo sodog baysu ah, ilma abtiya habrawadaagga ah, in muxuu ahaaye balaayooyinka waa laisku soo xawilaayey. Aan balaayadan la soo xawilay Ilaahay inaga dhex qaadiyo dhammaatay. Wixii hore ee muxuu ahaaye idin soo marayna inaad casharra ka barataan ayay ahayd. Waxaan rajaynayaa inaan wax dambe halkaa ka soo noqon. Gacmo geel jirna waxaa la yidhi hoos baa loo dhaqaaye. Wadahadal iyo fadhi iyo miiriqab ayuu muxuu ahaaye hawsheenu ku dhammaan doontaa. Qodobadii annagu aanu golo wakiil ahaan xildhibaanadii 12-ka ahaa soo jeedinay maanta inteedii hore waa taafushay.
Halkan anagu markaanu soo gurmanay, dee waxaanu aragnay xaalad xun oo meesha ka taagan sida naloo soo sheegay. Annagoo xildhibaanada golaha wakiilada oo 12 xildhibaan oo reer ka soo kala jeeda labada reer baanu go'aan qaadanay inaanu u gurmanno dadka iyagaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Guddoomiyahaanu nimi, barasaabkaanu nimi, waxaanu ku nidhi: "Guddoomiye, hawshaasaanu u soconnaa, gurmad baanu nahay, waxaanu doonaynaa waxaanu soo go'aaminaynu soo gaadhnay inaad nala qaadataan haddaad dowladdii iyo fulintii iyo xukuumaddii tihiin." Wuu nala qaatay, si wacan buu noola qaatay guddoomiyuhuna. Marka waxa weeyaan meel dee cidlo ahoo halkan ahoo waabaha laydhahay iyo hawdkeennan aynu wada degno, in cid isaga keen dhimato macquul way nala noqon weyday, ama in laysku dilo macquul bay noqon weyday. Wax laysku dilana maaha, waa dad walaala ah, waa dad dhaleeye ah, waa dad iswax isku ah. Afar qodob baanu soo saarnay. Afartii qodob baanu soo saarnay waxaanu u keennay guddoomiyaha iyo guddida nabadgelyada, way nala qaateen. Dowladda xukuumaddii sarena way u gudbiyeen, xukuumaddii sarena way la soo qaadatay. Falilaahi alxamdu, inaanu ummadda kala dhex galnaanu u soo gurmanay. Waxaanu leenahay waar isu yimaado, labada beelood ha isu yimaadaanoo ha wada hadlaan. Inta la wada hadlaya la heshiinayana inaan wax dambe oo degaamayna aaggan laga samaynin ayaanu soo jeedinaynaa.
Ilaahay mahadii, mar haddii maanta qoladii dhinaca galbeed ciidanka soo dhigtayna laga qaaday, halkan oo la yaro noqotay meel yaroo ciniqna ku noqotay degmada Cali Saahidna, in iyadana aan maanta qaadnay oo meeshii tuuladii waabaha aanu baabi'inay. Qodob waxaan ugu mahadnaqayaa qoladaasoo waxaan leeyahay war meesha wax colaadihi may jirin, meeshanna deegaan ahaan wax xanuunah oo ay dadka gelisaa muu jirin, laakiin marka saanta bahasha xagga xun laga urursado ayay dhibaatadeeda keentaayoo deedna taasaa tiina in lagu kala bogsado maanta ayaan aad iyo aad qoladaa ugu mahadnaqayaa. Qolada yadan dhinaca awal bari ee halkan deganeyd ee isku soo urursatayna waxyaabaha la geliyey waxaan leeyahay halkan maanta laga guurayna waxaan leeyahay haddii aa u haysataan ina xumaan kale oo ay idinka muuqato in wax kaloo xumaani meesha ka muuqdaan, War meeshaa iyo waabtaa aynu ka rarnay waxaynu siisanay nabad, innaguna buul aynu meel ka furfurnay. Wax allaaliya wuxuu ina yeelayan oo aynu nabad ku doonayno, aynu doonayno inaanu walaalaheen ku wada noolaanno, wax allaaliya wuxuu ina yeelayaa ma jirto. Waxaan leeyahay wixii nabadgelyo lagu helaayo ee walaalnimo lagu helaayo ee laba qofoo walaalahi ay ku walaaloobayaan, wax kastay tahayba waa in loo dulqaataa, waa in la qaataa.
Badhasaabka gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco iyo taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Togdheer oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen inaanay dib dambeysa u aqbali doonin in deegaameyn cusub laga sameeyo halkani.
Waabaha waxaa loo raray dan caama, waxaa loo raray inay noqoto dhuldaaqsimeed, waxaa loo raray oo lagu heshiiyey inay ahaato dhuldaaqsimeed oo aan la magaalaynin. Intaa wixii ka dambeeya meeshii la magaalaynayo xukuumadda ayaa ka mas'uula, iyada ayaa loo daba fadhiisanaya, iyada ayaa laga soo codsanaya. Deegaankana waxaan u sheegaynaa inaan la odhan halkan cid baa laga raray oo cid baa looga raray. Cidna lagama rarin, cidna loogama rarin. Waa deegaan dan caama looga raray dadkii, waana dhuldaaqsimeed ummaddaana loogu danayey.
Deegaanka Cali Saahid oo halkan magaceeda gaar ahaan la yidhaha Waabaha, oo sannado badan hadalkeedu taagnaa, horena howlo badan uga dhici gaadheen, maantana maamulkii gobolka iyo degmada iyo golayaashii deegaanka iyo wakiiladu wada joogaan. Waxaan uga mahad celinaynaa dadka, waxaa u caddaynaya inuu soo dhammaaday meesha hadalkeedii. Waxaana uga mahad celinaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay. Arrimaha muranka dhulku waa arrimaha asaasiyaadka ee dadka beelaha wada degan dalka khilaafaad ka keena, waana waxay tahay in qaranku go'aan ka gaadho arrimahaasoo noqnoqoshadooda, dowladnimadana astaamaheeda ah inaan dowladda dusheeda la isku qabqabsan, galdaloolo ka dhimanna way sheegaysaa.
Waabihii oo aad aragtaan in fulintii lagu sameeyey ee la dumiyey, waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo nagala qayb qaadatay ay xildhibaanadu uga horreeyaan, odayaasha runtii iyo cuqaasha dhinacyada labada daraf iyo salaadiinta iyo cuqaasha. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa oo u sheegayaa bulshada gobolka Togdheer, mar labaad iyo mar saddexaad baan ugu celinayaa, dhulka waxaa ka mas'uula dowladda. Waxaan kaloo u sheegayaa bulshada gobolka Togdheer, meel dambe oo daaqsina oo la magaalayn jiro, la magaalayn karo oo sharci darro lagu dhisi karaa inayna jirin. Waxaan leeyahay maanta hadalkayga ku soo gebagabaynayaa, haddaad islahaydeen gobolka Togdheer deegaanka Cali Saahid waa laysku haystaa, qoryaa la isugu haystaa, reeraa isugu urursaday, arrinkaasi wuu dhammaaday.
Deegaameyntan cusub ee maanta la baabiiyey ayaa marar hore oo badanna go'aamo looga soo saaray, islamarkaasina soo noqnoqotay, iyadoo dadka deegaanadaasina ka dhex abuurtay khilaafyo. Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.